Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa ka hadlay kulan ay la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen inay ka wada hadli doonaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyadoo loo raacayo siyaasadda Soomaaliya mid ah. "Waxaannu soo dhoweynaynaa fursadda aannu kula kulmayno Muuse Biixi Cabdi oo aannu ku wada falanqaynayno xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka annagoo raacayna siyaasadda Soomaaliya mid ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee waaxda arrimaha Afrika. Hadalkani waxaa ka jawaabay aqalka sare ee golaha odayaasha Sanadka, gaar ahaana waaxda arrimaha dibadda, waxaana ka hadlay xildhibaan James Risch oo ka tirsan aqalka guurtida ee dalka Maraykanka, xubinna ka ah guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda ee aqalkaasi. Kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi wiigan la yeeshay madaxda Maraykanka waxa ay makhraati ka yihiin xidhiidhka murugsan ee Maraykanku la leenahay Geeska Afrika. Sidaas oo ay tahay, waa in aynaan ku koobnaan siyaasadda ku dhisan Soomaali mid ah. Maamulka Maraykanku waa in uu xidhiidh la sameeyo dhinacyada kala duwan ee gobolka ka jira. Hadalkani ka soo yeedhay xildhibaankani wuxuu wax weyn ka tarayaa kor u qaadista xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka, waxaana hadalkani aqalka Sanadka ka soo yeedhay uu ku soo beegmaya xilli sagaal xildhibaan oo ka tirsan Koongareska Maraykanka ee garabka xisbiga Jamhuuriga ay dowladda Maraykanka u gudbiyeen codsi ay ku doonayaan in dowladdoodu xidhiidh diblomaasi iyo wada shaqayneed ay la yeelato Somaliland. "Waxaan ku boorinaynaa maamulka madaxweyne Biden inuu xidhiidh qoto dheer Somaliland kala yeesho diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo danaha ammaanka, ayaa lagu yidhi baaqa ay sida wadajirka ah xildhibaanadani ugu gudbiyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Baaqan ayaa lagu sheegay in marka la eego istaraatiijiyad ahaan halka ay Somaliland ku taallo, dimuqraadiyadda ka jirta, xidhiidhka ay Taiwan la leedahay, dhaqaalaha kobcaya, in Somaliland lala kaashan karo adkeynta amniga gobolka, islamarkaana uu Maraykanku ka heli karo dana badan. Buqcadda ay Somaliland kaga taalla Gacanka Cadmeed, taageerada dimuqraadiyadda, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada oo lala kaashan karo iyo khataraha kale ee amni ee gobolka, xidhiidhka ay la leedahay Taiwan iyo dhaqaalaheeda kobcaya, Maraykanku wuxuu ka heli karaa fursado badan oo uu kula shaqeeyo Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in marka la eego deganaanshiya la'aanta ka jirta Geeska Afrika intiisa kale, dagaalada Itoobiya ka socda, Eritrea oo iyaduna ku lug yeelatay, Suudaan oo maamulkii militariga ahaa ku soo noqday, doorashooyinka dib u dhacay iyo deganaanshiya la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, Al-Shabaab oo iyaduna weli ka dagaalamaysa, in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay fikirkeeda beddesho. Waxaanay sheegeen in Somaliland 30 sanno ay gooni u taagnayd oo ay nabadeeda iyo maamulkeeda dhaqaalaba gacanteeda ku maamulaysay, islamarkaana ay leedahay xidhiidho diblomaasiyadeed iyo ganacsi wadamada gobolka. Waxay xuseen in waddanka Itoobiya oo kale uu safaarad buuxda u dallacsiiyey xafiiskiisii Hargeysa, sidoo kalena ay wadamo Carbeed iyo reer Yuruba xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin. Waxaanay sheegeen in xidhiidhka ay dowladda Maraykanku la samaysay Somaliland uu ka hortegi karo isballaadhinta dowladda Shiinaha ee gobolka. Waxaanay sheegeen in saldhiggii Maraykanka ee Jabuuti uu nuglaaday kadib markii uu Shiinuhu isna saldhig halkaa ku yeeshay. Waxaanay ugu dambeyntii dowladda Maraykanka u soo jeediyeen in ay qaaddo tallaabo hor leh oo ay ku xoojinayso kuna taageerayso xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugan magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, halkaas oo ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee galbeedka ka codsaday inay taageeraan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale, hay-adda caalamiga ee The Heritage Foundation oo fadhigeeda ugu weyni uu yahay dalka Maraykanka ayaa ka hadashay guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay 30kii sanno ee u dambeeyey iyo sidii ay u hanatay qaran dimuqraadiyad ku dhisan.
Somaliland shares a border with Ethiopia, Africa's second most populous country, and in normal times, a landlocked economic dynamo. Somaliland's recently renovated Berbera port has great potential for boosting the economy of Ethiopia and its neighbors in East Africa. Right next door to Somaliland is Djibouti, which hosts a number of foreign military bases, including China's most prominent military footprint on the continent. To the west, and also in a commanding position on the Bab el-Mandeb, is Eritrea. In January, Chinese Foreign Minister Wang Yi visited Eritrea and announced a strategic partnership with that country. We need to be clear-eyed about the competition we're in with the Chinese Communist Party. The Chinese Communist Party is America's single most formidable opponent and is devoted to advocating for autocracies like itself and Russia by violating the peace and prosperity of nations that refuse to kowtow to it. America must meet this challenge with resolve.
That would include a close relationship with Somaliland, given its strategic position, its pro-American orientation, and that almost alone in Africa, it's been immune to Beijing's overtures and threats. In fact, Somaliland has established ties with our Taiwanese friends, another unrecognized democracy that the United States should support. Those of you familiar with East Africa know it is a tough neighborhood. Sudan's hopeful democratic transition has been sabotaged by a coup, one of the leaders of which, by the way, was recently in Russia to strengthen ties with Putin's criminal regime. Ethiopia is caught in a terrible civil war that we also pray will end soon. Eritrea is an international pariah and one of five countries that just voted against a UN resolution condemning Russia's invasion of Ukraine. Southern Somalia is paralyzed by political battles, and Al-Shabaab is still strong. Amid all this volatility, Somaliland has enjoyed relative calm, providing evidence that there is, in fact, fertile ground for a truly sustainable partnership. Finally, I believe, and call me crazy, that American policy is most effective when it is tethered to reality. We will see few gains in East Africa if our policy there does not account for the on-the-ground truth that Somaliland has been functionally independent for decades. Count on the Heritage Foundation for always trumpeting that fact. So let's upgrade our policy. The United States of America should strengthen its position in a precarious and important part of the world. It should do the justice of honoring the consistent aspirations of millions of Somalilanders to rule themselves. And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Hay'adda The Heritage Foundation oo hay'ad kor u qaada siyaasadda guud ee ku salaysan mabaadi'da ganacsiga xorta ah, dowlad wanaagga, xorriyadda shakhsi ahaaneed, qiyamka Maraykanka ee soo jireenka ah iyo difaaca qaran xooggan. Hay'addan ayaa sidoo kale qaabilsan cilmi baadhista midaynta dhaqdhaqaaqa muxaafidka ah si ay u wada shaqeeyaan iyo tababarka hogaamiyayaasha si loo diyaariyo jiilalka mustaqbalka ee hogaamin doona Afrika. Hay'adda Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay meelaha ugu istaraatiijisan Afrika kuna xasilooni badan. Hay'adda The Heritage Foundation waxay sidoo kale Somaliland ku ammaantay in 30kii sanno ee lasoo dhaafay ay dhisatay dimuqraadiyad weli sii xoogaysanaysa, iyada oo sidoo kale qayb weynna ka qaadatay xasiloonida gobolka. Heritage Foundation ayaa waxyaabaha kale ee Somaliland ay ku ammaantay ku soo dartay in sanadkii 2020kii ay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysatay Taiwan. Hay'addan ayaa boggeeda ku daabacday in aanu jirin dal ka mid ah caalamka oo weli u aqoonsaday in Somaliland ay madax bannaan tahay, inkastoo ay si madax bannaan caalamka ula dhaqanto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka Maraykanka ku sugnaan doona muddo 10 cisho ah. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Heritage kadib markii ay wafdi shaqaalaha Koongareska Maraykanka ka socda ay Somaliland u yimaadeen dhammaadkii sanadkii hore.